Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay isku diyaarinayaan guluf weerar oo ka dhan ah magaalada Arrafax. Docda kale waxaa soconaya wadahadalladii Qaahiro, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin in la gaaray wax wada xaajooda oo rasmi ah. Qoysaska Israa'iiliyiinta ee askartooda ka dagaalamayso Marinka Gaza ayaa si ba'an uga hor yimid in duulaan lagu qaado magaalada Rafax. Dowladda Qatar ayaa la sheegayaa in ay ka fakarayso inay xirto xafiisyada Xamaas ay ku leedahay magaalada Dooxa. Ruushka oo si adag uga hor yimid kuna tilmaamay daandaansi dhoolatuska NATO ay ka wado xadka waddankaasi. Hogaamiyaha militari ee dalka Suudaan oo wiilkiisii uu ku geeriyooday shil ka dhacay dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falanqayntii iyo wixii waraha soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani oo dhan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Iyadoo lagu jiro habeenkii 212aad ee dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa Israa'iil duqeyn ba'an waxay ku haysaa meelo ka mid a marinka Gaza. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen xere militariga Israa'iil ay ku leeyihiin meel lagu sheegay Netzarim, waxaana la beegsaday gantaalada afka waaweyn ee loo yaqaano mootarka. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weerarada ka dhanka Israa'iil, sida Kataa'ib Alqasaam ay bayaankooda ku sheegayaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxday deegaanka la yidhaahdo Deir al-Gusum oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Tulkarm oo ku taalla waqooyiga galbeed ee daanta galbeed, waqooyiga daanta galbeed. Tani waxay daba socotay markii howlgallo 15 saacadood qaatay Israa'iil ay ka fuliyeen Tulkarm, halkaas oo lagu dilay, sida ay Israa'iil sheeganayso, dagaalyahano ka tirsan dadka iska caabinta wada. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Israa'iil, in ka badan 600 oo qoys oo askartooda ama dadkii wiilasha ay dhaleen ay ka dagaalamayaan markii Gaza ayaa dalbanaya in askartaasi aanan dagaal loo geynin Rafax, waxayna waraaq u qoreen wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi, waxayna dalbadeen in aanan marnaba xoog lagu gelin magaalada Rafax. Qoysaska ay ka dhasheen askartaasi ayaa u sheegay Galant iyo Halevi in aynan aaminaynin ciidanka qalabka sida ee Israa'iil, aynan doonaynin in askarta la geeyo Rafax oo u muuqata inay tahay meel siriq ah oo ciidanka ku leecan doonaan. Xukuumadda Qatar ayaa waxaa laleeyahay xafiiskii ururka Xamaas ay ku lahayd ee siyaasadda in dalkeeda uu kusii yaallo in ay dib oga fiirsanayso iyo doorka ay ku leedahay dhexdhexaadinta dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida laga soo xiganayo ilo ku dhow dhow qiimeynta ay xukuumadda Qatar ku sameynayso arrimahaasi. Waddankan Qatar oo ah waddan yar oo ka tirsan gacanka Carabta ayaa waxa uu miisaamayaa inuu u ogolaado ururka Xamaas in ay ka howlgalaan Xafiiska ay ku leeyihiin dalka Qatar. Waxaa sidoo kale muuqata inay dib eegis ku sameynayaan in ay dhexdhexaadin kasii wadaan colaadan u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta 7da bilood qaadatay, sida loo sheegay warbaahinta. Qatar ayaa waxay bishii lasoo dhaafay sheegtay inay dib u qiimeyn ku sameynayso doorka dhexdhexaadinta ay ku leedahay wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxa ayna muujisay walwal ay ka qabto in dhinacyada qaar ay siyaasadeynayaan howlaha dhexdhexaadinta iyada wado. Wakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Jerry Nadler ayaa sheegaya in jamhuuriyiinta ay isku dayayaan in yahuud nacaybka ay u isticmaalaan hub ay ku hogaaminayaan dooda mudaharaadyada jaamacadaha ka socda ee bilaabatay bisha Abriil 18-keeda ee lagu taageerayo Marinka Gaza. Afhayeenka ururka Midowga Yurub ayaa ku celiyey inay ka go'an tahay in ay difaacayaan madax banaanida maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, iyadoo la sheegayo in hanjabaad loo soo jeedinayo mas-uuliyiinta maxkamaddaasi. Waxaana ururka Midowga Yurub ay ku sheegayaan inay tahay waxaas waxaan la aqbali karayn. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa loogu baaqay ayaa ku baaqday in lasoo afjaro hanjabaada ka dhanka shaqaalaheeda, in islamarkaasna ay arrintaasi tahay faldambiyeed. Waxaana sidoo kale soo baxaysa kadib markii xukuumadaha Israa'iil iyo Maraykanka ay cambaareyn kulul usoo jeediyeen baaritaanka ay maxkamadda dembiyada caalamiga ku wada eedeymo la xiriira in dembiyo dagaal laga geystay Marinka Gaza iyo Israa'iil xoogga ay ku burburinayso Marinka Gaza. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha madaxa golaha u taliya waddanka Suudaan Cabdifataax Alburhani ayaa soo gaaray magaalada Ankara ee caasimadan u ah waddanka Turkiga, wuxuuna ka qayb gelayaa aaska wiilkiisa oo ku dhintay shil baabuur ee ka dhacay gobolka Kankeya ee dalka Turkiga. Burhaan ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga, waxaana wiilkiisa Maxamed Cabdifataax Alburhani uu dhintay maalintii Jimcihii kadib markii uu ku dhaawacmay shil baabuur mootadii uu watay markii ay ku dhacday baabuur, waxaana lagu dheeyey isbitaal la yirahdo Bilkin ee ku yaala magaalada Bilkin, isla markaana dhaawicii ayuu u geeriyooday. Aaskiisa ayaa waxaa janaasada lagula tukan doonaa masaajidka la yirahdo Karsiya, waxaana raaci doona madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga dadka wax ka aasaya wiilka madaxweyne madaxa guddiga maamula waddanka Suudaan. 4 bilood ay dhoolatus military ay ka wadeen xuduudka Ruushka la wadaago ururka NATO ayaa hadda waxaa muuqata in ay difaacayaan mowqifkooda, waxaana cad baa laleeyahay sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan inay isu diyaarinayaan inay colaad la galaan waddanka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa warkaasi sheegtay. Haweeneyda Maria Zakharova ayaa wax kama jiraan ku sheegtay eedeymaha ay NATO soo jeedinayso ee la xiriirta Ruushka in ay ku lug leeyihiin inay abaabulayaan weerar ay ku qaadayaan wadamada xubinta ka ah NATO. Waxayna sheegtay macluumaadkaasi inuu yahay mid marin habaabin ah, waxaana looga gol leeyahay sidii ra'yi caalamka looga wareejin lahaa xulafada waxa ay wado iyo howlaha ay wadaan. Waxay sidoo kale sheegtay NATO in ay dagaal ku wado Ruushka iyadoo taageeraya Ukraine oo siinaya hub, sir iyo dhaqaale intaba, sida bayaanka lagu sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in weeraro 25 ay toddobaadkii lasoo dhaafay ku qaaday bartilmaameedyo kala duwan ee waddanka Ukraine ku yaala. Wasaaradda bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid niishaabkeedu sugan yahay lana adeegsaday goobo kala duwan, iyadoo looga jawaabayay diyaarado drones ah oo ay Ukraine ku weerartay goobaha saliidda lagu sifeeyo iyo kaabayaasha saliidda ee waddanka Ruushka gudihiisa ku yaala. Toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Ukraine ayaa duqeysay goobaha saliidda lagu sifeeyo iyo goobaha saliidda lagu keediyo ee ku yaala waddanka Ruushka gudihiisa, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana ka mid ahaa magaalooyinka ay weerartay Krasnodar iyo Smolensk. Waxaa sidoo kale ay gaareen diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn Tatarstan iyo gobollo kale. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay iyadoo tallaabo argudashaa la qaadayo in la weeraray Goobaha shidaalka ee Ukraine iyo goobaha gaadiidka iyo kaabayaal kale. Waxaana muuqata in sidoo kale la weerarayo warshadaha lagu farsameeyo gantaalada iyo hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Maxamed Maxamuud Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan soo dhoweynaynaa mar kale. Falaqaynta iyo wixii warar ah ee degdega soo kordha ayaynu u gelaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa. Falaqaynta ayaan haatan ku bilaabaynaa. Maxamed, aan ku bilowno Qatar. Go'aankan la leeyahay way ka fekeraysaa ama way ka fiirsanaysaa, ma cadaadis saaran baa Qatar arrintan ku dhalinaya, mise waxaa loo arkay inay gardaadiso, naas nuujiso Xamaas, taasna ay go'doon siyaasadeed gelinayso? Inkastoo ilaa hadda dowladdu aysan ka hadlin arrintan, laakiin wakaaladaha wararka warkan aad baa loo wadwadaa ilaa iyo maanta. Maxaa lagu macnayn karaa baa laleeyahay?
Markii la arkay sida ay u gorgortamayaan Xamaas, ay ku adkeynayaan Israa'iil, diideenna inay wax tanaasula sameeyaan, ayaa dhowr goor waxaa la isku dayey in loo yeeriyo ama lagu tirtirsiiyo in mowqifka Xamaas galgal lagu yeesho. Xamaas mowqifkeeda cidna inay galgal ku yeelato ma ogola. Waddanka Qatar oo ay marti u ahaayeen xafiiska siyaasadda ururka Xamaas muddo dheerna ay joogeen kuna yimaadeen Maraykanku markii uu Qatar ka codsaday Suuriya markii ay kasoo guureen xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, kadibna usoo wareegeen waddanka Jordan. Jordanna la isku dayey in lagu dilo mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare, ayaa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Maraykanku waxa uu ka codsaday Qatar inay u ogolaato inay waddankooda ka howlgalaan. Qatar ayaa waxa u muuqataa in wixii uu Maraykanku ka filayay ee ah in ay ka dhaadhiciso ayadoo isticmaalaysa saameynteeda, saaxiibtinimadeeda iyo jeebkeeda Xamaas inay galgal lagu yeelato. Xamaas uma muuqato inay noqotay cid galgal lagu yeelan karo. Waxaa muuqata marka Qatar inay gashay xaalad aad u adag. Waa waddan yar, dagaalka ka dhacay marinka Gaza iyo qaabka u socdo iyo militarigii Israa'iil oo ka mid ahaa militariyada adduunka ugu waaweynaa oo ku bacay, iyo agabkii militariga ee Maraykanku uu ammaanayey iyo tababaradii uu Maraykanka bixinayey, iyo wararka kale oo soo baxay, calooshood u shaqaystayaal xataa Maraykan inay meesha ku jiraan ay soo baxeen, ayaa hadda waxaa muuqata in bishii lasoo dhaafay ay wararka soo galeen in Qatar ay ka codsatay dhinacyadii kale in ay dib fiirin ku sameynayso doorkeeda dhexdhexaadinta, kadib markii cadaadis ay kala kulantay Israa'iil oo idaacaddii Aljasiira baarlamaanka Knessetka la mariyey in laga mamnuuco waddanka, in cadaadis fara badan iyo meel ka dhacyo badan ay tirsanayso. Marka la fiiriyana ay galgal ku yeelan weysay ururka Xamaas, ayaa hadda waxaa muuqata in ay go'aan ku gaartay in ay ka noqoto, sida wararku ay sheegayaan, dhexdhexaadintii. Xamaasna waxaa muuqata in ay danaysanayso oo meelo kale u guureyso haddii la damco in galgal lagu yeesho siyaasaddeeda. Meelahay u guureyso lagu wado Xamaas, Qatar ayay tegi kartaa, Turkiga ayay tegi kartaa iyo meelo kale aan la cayimin.
Waxaa iyadana xusid mudan oo aanan meesha ka maqnayn dagaalka marinka Gaza ka socda. Israa'iil keliya maaha siday Xamaas qabto, Maraykanka ayay dusha u saaraysaa agabka militariga, taageerada diblomaasiyadeed, codka diidmada qayaxan, iyo isagoo aan la tashan xataa Israa'iil ayuu Maraykanka wax soo qorqorto ayuu madaxa u surayaa, sida ay ilaha qaar sheegayaan, ila aanan shaqo ku lahayn. Hadda waxaa muuqata in lasoo gudbiyey qoraal lagu sheegay safqada Qaahira. Khabiir carbeed ayaa waxa uu sheegay safqadaasi in ay tahay mid Maraykanka ka timid, laakiin uu raad gadanayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Qatar waxaa moodaa in ay ruday cad aynan ruugi karaynin, haddana waxaa muuqata inay tabar iyo taag intaba u daarisa.
Ma laga yaabaa tan inay ka macno tahay cadaadis in lagu saaro Xamaas inay aqbasho qodobada qaarkood ama tanaasul ay samayso?
Xamaas marnaba laga sugi maayo inay tanaasul samayso, cid cadaadis saari karta lama arko. Tan kale oo iyadana dadka la fagura arrimaha militariga ay carabka ku ballaaranayaan waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil arrinta ay ka daba ordayeen oo ah Xamaas inay meesha ka baxdo. Waxaa muuqata cidda ay la gorgortamayaan ee lala hadlayo inay Xamaas tahay. Xamaasna waxa ay noqonaysaa haddii ay jirayso xukuumad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, cidda hogaaminaysa ayay ilaha madaxa bannaan oo dhan qabaan. Cid aad xoog uga adkaan weyday siyaasad uma yeerin kartid. Maraykankana waxaa muuqata in galgalka wadamadii uu ku lahaa oo dhan in aynan meesha joogin, cid kale oo lala hadlaana meesha ma taalo. Waxaana muuqata oo ayadana aan meesha ka maqnayn Israa'iil meedaanka in looga gacan sarreeyo. Khabiiradeeda ayaa sheegay, siyaasiyiinteeda ayaa sheegay, siyaasiyiintii hore ayaa sheegay, cid walbaa isku raacay. Cidda rabta inay maareyso oo wax u soo riddo waa Maraykanka. Maraykankana arrintan waa ku cuslaatay inay wax soo ridi karto umaaka, kadib markii hadda ay soo baxeen garabyo si buuxda u taageeraya oo aan dowli ahayn ururka Xamaas. Xamaasna ma muuqato sabab ay isu dhiibayso. Waxa laga doonayana waxay tahay inay calan cad qaadato oo isdhiibto. Xoog haddii calan cad ku qaadan weyday, siyaasad calan cad kuma qaadanayso ayay khabiirada hadalku dhigayaan. Waana arkaynaa meesha ay ku shubato.
Waa gartay, waayahay. Xalay Xuutiyiinta, shalay Xuutiyiinta waxay soo saareen digniin aad u kulul oo ay leeyihiin gacanteena meel kasta ay gaarto ilaa iyo badda Mediterraneanka ayaan Israa'iil dekedaheeda, maraakiibteeda, wax walba beegsanaynaa. Ilaa iyo inta maxaa looga falceliyey? Maxaase ka soo baxay war dhinacyada kale?
Khabiirada u dhunduleela arrimaha militariga iyo arrimaha badda iyo arrimaha ganacsiga waxay isku raacsan yihiin kulligood fariinta ka soo baxday wejiga afaraad ee weerarka ah ee Xuutiyiinta qaadayaan in uu saameyn ku yeelanayo ganacsiga badda, in maraakiibta qaada shixnadaha in uu ku kordhi doono lacagta caymiska. Waxaa iyadana intaa dheer oo aanan meesha ka maqnayn markabkii, shirkadaha markabku waxay ku wargeliyeen Xuutiyiinta ciddii gasha Israa'iil dekedaheeda ee ka soo baxda ay aqoonsadaan in ay beegsan doonaan markii ay soo gaaraan meel ay gantaaladooda la gaaraan. Waxaa iyadana lala yaabay oo aanan la filaynin, laakiin markay Xuutiyiinta sheegayeen la yareysanayey. Xuutiyiinta hore ayay u sheegeen inay leeyihiin agab military iyo xoog iyo awood Maraykanka ka fajicin doonta. Fajicintii ayay tani ka mid tahay. Meesha ay hadda leeyihiin maraakiibta ma mari karaan waa badda Mediterraneanka. Waxaa la leeyahay gantaalada iyo droniska Xuutiyiinta ay tuurayaan waa gaari karaan Mediterraneanka, horena looma ogeyn. Hadda waxaa moodaa badda Mediterraneanka marka ay gaarayaan, dadka khabiirada ay arrimahan lafagure waxay leeyihiin waxa ay dul maraysaa gantaalada iyo bulistikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka mid tahay Shahiid 136 Israa'iil iyo Masar. Waxaa kaloo ayadana la carabaabay inay jiraan wadamo carbeed oo isqarinaya oo qayb ka ah inay soo ridaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta soo ridayaan. Marka laga gudbo Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, iyagana in ay ku howlan yihiin sidii gantaaladaas loo ridi lahaa oo loo difaaci lahaa Israa'iil. Laakiin warka ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa culayska uu leeyahay waxay tahay shirkadaha waaweyn ee ka baac mushtara ee u kala qaadidda shixnadaha caalamka in ay ka feejignaadaan dekedda Israa'iil.
Waxaa muuqata Xuutiyiinta bayaanka ay soo saareen in ay go'doomin buuxda kusoo rogayaan Israa'iil, doontii gasha iyo markabkii galana inay hoos kala soconayaan, kuwa ayaga u raran iyo kuwa ayaga leeyihiin inay beegsanayaan. Waana arki doonaa meeshay ku shubato, laakiin arrintani waxa ay meel mar tahay isla markii uu Yaxya Sariic ku dhawaaqay asagoo hortaagan 1 milyan oo qof oo isugu soo baxay magaalada Sanca. Waxaana muuqata in arrintaasi ay fajiciso ku noqotay cid allaale iyo ciddii maqashay. Waxaa la islahaa Maraykanka iyo reer galbeedka xulafadii ay wateen dhowr goor ayay warbaahinta u sheegeen inay hoos u dhigeen agabkii iyo weeraradii ay Xuutiyiinta ku qaadayeen badda Cas iyo badda gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. Hadda laakiin waxaa muuqata sida Cabdimalik Alxuuthi uu ku dhawaaqay kuna hanjabay in badweynta Hindiyana lagu daray, haddana waxaa lagu soo daray badda Cas oo ay u yaqaanaan Baxr al Abyad Almutawasat. Waana arkaynaa meesha ay ku shubaan.
Waa gartay, waa yahay. Bal aynu eegno markan meel kaleoo xiisad ay ka aloosan tahay, waa Ruushka iyo NATO ay ka dhex tolan tahay. Duqnayntiina waa sii wadaa Ruushka. Ukraine laftigeeda maanta waxaa la sheegay iyadoo adeegsanaysa gantaalihii dhowaan Maraykanka uu siiyey ee nuuca ridada dheer inay ku weerartay Crimea, jasiiradda. Ruushkana taas wuxuu sheegay inuu kaga jawaabi doono gacan adag oo bir ah. Iminka dhoolatuskan iyo arrimahan maxaa lagu macnayn karaa?
NATO muddo 4 bilood ku dhowaad ah ayay dhoolatus ku wadeen xuduudka wadamada xuduudka la wadaaga Ruushka oo NATO ka tirsan. Ruushka waxaad moodaa inuu arrintaas la dhacsanayn kana caraysan yahay, muuqatana in mowqifkiisu cad yahay in ay NATO ku lug leedahay sidii ay u weeqi lahayd Ruushka iyadoo taageeraya Ukraine agab military, sir, xoolo, hub intaba. Waxaa iyadana intaa dheer oo aanan meesha ka maqnayn in wadamada reer galbeedka iyo Ruushka in ay kusii durkayaan in xaaladooda ay meel xun gaarto, sida ay khabiirada madaxa bannaan dhan u dhigayaan. John Mearsheimer oo ah nin khabiira oo muddo dheer ka hadlayey arrimaha Ruushka waxna ka qora ayaa waxa uu ku eedeynayey, ninkaas waa Maraykan weeye oo professor, waxa uu ku eedeynayey ilaa ay laga soo bilaabo 2008-dii in reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay inay daandaansi wadeen Ruushka ku wadeen. Haddana ay muuqato in lasoo gaaray meeshii uu laynku dhammaan lahaa. Waxaana muuqata in Ruushka ay ka go'an tahay in uu sugo ammaankiisa, waxa uu samaynayana ay u xisaaban yihiin umana miisaaman yihiin. Laakiin dhinaca kale ayaa waxaad moodaa buu leeyahay in ay khatar keenayaan keenta in NATO ay kala burburto.
Waa gartay, waaya Maxamed, intaanan ka bixin, dhowaan waxaa ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dood adag oo ku wajahan hubka nuclearka ee la dhigayo hawada sare. Waa la isku mari waayey arrintan. Bal daawadayaasha haddaad dib u celiso, maxaa halkaasi ka soo baxay, maxaase laga dooday?
Warkaasi waxaa hareeyey xaalado badan oo caalamka ka jiray. Wuxuu ahaa war aada muhiim u ah. Waxaa qaraar ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa keenay waddanka Maraykanka. Waxaa qaraarkaasi taageeray 13 dal. Waxaa diidmada qayaxan ku diiday waddanka Ruushka, waxaa ka aamusay waddanka Shiinaha. Qaraarka siiqadiisa siday u qornayd ayaa waxau ahaa in hawada sare ee laga mamnuuco hubka sida baahsan wax u gumaada. Ruushka ayaa arrintaasi diiday. Afhayeenka Ruushka, ergeyga Ruushka u jooga Qaramada Midoobay oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi Maraykanku ra'yiga ay soo jeedisay xukuumadda Ruushka uu iska indhatiray. Waxa uu rabaa in hawada sare hubka laga mamnuucayo in uu ku koobnaado hubka nuclearka, laakiin Ruushka iyo Shiinuhu waxay qabaan hub oo dhan in laga mamnuuco in hawada sare lagu isticmaalo. Maraykanka iyo xulafadiisa waxaad moodaa arrintaas inay ka maagayaan. Waxaa kaloo ayadana ilaha madax bannaan oo dhan ay sheegayaan hadda in xagga farsamada la gaarsiisan yahay marka ay timaado satellaytyada cirka maraya, marka ay timaado saldhigyada cirka hawada sare ku yaala, in Shiinaha iyo Ruushka ay awood ballaaran ku leeyihiin. Cid Cidda la rabo in la geliyo, sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan, arrintan in la hor keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyadoo howlo kale oo muhiima ay yaalaan, ayaa waxay tahay in Maraykanku uu rabo siyaasadaha ka socda caalamka, oo ay ka mid tahay mudaharaadyada jaamacadihiisa ka socda, oo ay ka mid tahay dhibaatada ka socota Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay xaaladda bey'ada adduunka oo sii xumaanaysa, in uu rabo in uu caalamka iyo ra'yi caalamka jeediyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka hadda waxaa Ruushka, sida uu ergeygu sheegay, dhowrka maalmood ee soo socota waxa ay ka shaqayn doonaan sidii ay kharaar kale ku keeni lahaayeen oo caalamka intiisa kale, Golaha Guud ee Qaramada Midoobena ay tahay in la geeyo, ayna tahay aynan ahayn group yar ay go'aan ka gaaraan waxa adduunka oo dhan saameynta ku leh.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, waddada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, waddada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.